Wasiirkii hore ee amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo mar ahaa wasiirka ugu awoodda badan guud ahaanba maamulkaas, islamarkaana si weyn saameyntiisa looga dareemo gobolka Gedo, ayaa maalmo uu maqnaa kadib soo hadlay kana soo baxay xabsiga. Wasiir Cabdirashiid Janan ayaa dad badan ay ka walwalsanaayeen in si rasmiya loogu beegsaday gudaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo si weyn dhinacyadu ay u qaadanayeen tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka la eego waa dhinacyada kala duwan ee dowladda. Dad badan oo shacaba ayaa ka walaacsanaa xabsiga Cabdirashiid Janan wasiirkii amniga loo geystay. Waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu mugga iyo magaca weyn kuwa maanta jira, waxaana loo arkaa in uu yahay halyeey ad adag oo ka soo dhalaala meesha uu gacanta geliyo. Wasiir Cabdirashiid Janan waxaa si rasmi ah uu ugu muuqday in uu si weyn u qaadanayo go'aano, tallaabooyin iyo qorshayaal looga soo horjeedo maamulka Axmed Madoobe, waxaana si rasmi ah uu bannaanka usoo dhigayay go'aano iyo tallaabooyin qaraar oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Balse hadda waxay wax walba u muuqdaan in ay si wanaagsan u socdaan. 10 maalin oo uu maqnaa ama lala'aa wasiir Janan kadib, waxa uu ku sugan yahay hadda goob ammaana. Xalay saq dhexe ayuu yimid hooygiisa oo magaalada Nairobi ah, halkaas ayaase haddana laga kaxeeyey oo qaar ka mid ah dadka ehelkiisa ah ayaa halkaas ka waday, iyadoo la geeyey goob ammaana oo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ah. Cabdirashiid Janan ayaa la filayaa in uu caddeeyo cidda xiratay iyo sababta u xirnaa, waxaana sidoo kale la filayaa in lama huraan ay tahay qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadan ay ku wajahayaan marka la fiiriyo dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana dowladda dhexe ee dalka ay si rasmiya ugu sheegtay dhanka dowladda Kenya in loo baahan yahay qaadashada tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya xaaladda iyo sida ay u adag tahay. Kenya waxa ay dareentay awoodda iyo sidoo kale maqaamka wasiir Cabdirashiid Janan, waxayna ku qasbanaatay 10 beri kadib in gebi ahaanba ay iska soo daayaan. Arrintaas ayaana qasabtay in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo ka dhigaya in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee si rasmi ah meesha looga saari lahaa dhammaanba caqabadaha, culeysyada iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Marka la fiiriyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa lasoo warinayaa inuusan isagu ka mid ahayn kuwa qaaday tallaabooyinka lagu baadigoobayo Cabdirashiid Janan, sababtoo ah waa nin ay si weyn isku garanayaan islamarkaana dhowr jeer madaxa isku dareen magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay in ninka lagu magacaabo Xamse uusan ka mid ahayn dadkii raallida ka ahaa in la baadigoobo ninkan lagu magacaabo wasiir Cabdirashiid Janan, oo si rasmiya ugu dambeyn xorriyadiisa usoo helay, islamarkaana u muuqda inuu yahay nin marnaba ay aan kasii maqnaan karin saaxadda siyaasadda kana soo muuqan doona. Dad badan oo shacabka gobolka Gedo iyo shacabka Soomaaliyeedba isugu jira ayaa si weyn ugu farxay uguna banaanbaxay soona dhoweeyey in uu xabsiga ka baxo wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland waa Cabdirashiid Janan, oo dhowaan u tartamay xildhibaan federaalka ah, balse aysan u suuragelin sabab la xiriirta in uu yahay siyaasi weyn oo meelaha qeybtood aan kasoo muuqan karin. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayay waayihii lasoo dhaafay inuusan qaadin wax tallaabo ah, balse xubno isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo kasoo jeeda gobolka Gedo iyo sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa ka qeyb qaadanaysay howlaha gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo tillaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda federaalka ah tallaabooyinka ay qaaday aysan ahayn kuwo si weyn loo abaabulay, balse siyaasiyiinta deegaanka iyo xubnaha xildhibaanada iyo wasiiradaba leh ayaa qaatay tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo muujinaya in lama huraan ay tahay qaadashada iyo meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa awoodda iyo sidoo kale saameynta Wasiir Cabdirashiid Janan. Dad badan ayaa ka naxsanaa xarigga iyo sidoo kale xabsiga Wasiir Cabdirashiid Janan, waxaase ugu dambeyn si rasmi ah uu u helay xorriyaddiisa iyadoo ay ka qayb qaateen dhinacyo kala duwan oo muhiima. Wasiirka ayaana hadda dib loo helay muddo 10 beri ah oo uu maqnaa, iyadoo maqnaanshiyihiisuna ay u muuqato inay tahay mid saameyn weyn lahayd. In uu hadda gacanta lagu hayo una soo baxay isaga oo bad qaba xorriyaddiisana haysta waa arrin muhiim ah, waxaana ay dad badan u arkaan inay tahay xaalad la sugayay balse noqotay mid si weyn loogu farxo. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmi ah looga fakari lahaa dhammaanba meelmarinta tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee ay wajihi lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladahan ayaana ka dhigaya in mar walba dhinacyadan ay qaadanayaan tallaabooyin iyo go'aano wax ku oola, iyadoo la joogo waqtigii si rasmiya loo soo afjari lahaa meeshana looga saari lahaa dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mar walba u diyaarsan tahay meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaala dowladda dhexe ee dalka iyo sidoo kale ka miro dhalinta howlaha qorshayaasha iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dowladdu waxay u muuqataa inaysan marnaba ka fakerin meelmarinta howlaha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee lagu wajahayo. Cabdirashiid Janan ugu dambeyn waxa uu helay xorriyaddiisa. Inuu xorriyaddiisa helay marka laga tago in dad badan oo Soomaaliyeed ay ku farxeen una dabaaldegeen, waxaa ka naxaya dhinacyo uu ka mid yahay hogaamiyaha maamulka fadhiidka ah ee Jubbaland, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, oo dhan walba ka liita, meel walbana sagxadda ka yaala. Axmed Madoobe ayaana waxa u muuqdaa in uu hadda ka fakarayo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidii u wajihi lahaa waa Cabdirashiid Janan oo xorriyaddiisa dib soo helay, howlihiisii dib u dhiska Jubbalandna bilaabaya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha.